Yaa diyaarsanay?
Ay, waxaana diyaarsan.
Ana wax uma jeedin.
Hadhowna waan aqaanaa noocaas oo kale, nooca idhahda gabadh Soomaaliyeed baanahay ee waxa igu dhacay waxa doqoni. Marka horeba baa la yidhi doqon baa la yidhi, doqon baa la yidhi. Usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana goga u geli. Waa wadda wey meesha waxaa ku samaynaya. Dadka xumaanta samaynaya meel walba way joogaan, laakiin ishay dadkooda iyo bulshadooda ku arkaan bay kula dhaqmay. Dhalinyaradan xumaanta Muqdisho ku samaynaysa ee Muqdisho xumaanta kusoo bandhigaya.
Waan diyaarsan yahay wallah, waxaa kugu dhacday.
Yaa diyaarsanay?
Ay.
Inan kasta oo guriga hooyadeed joogi weyda, inan kasta oo sharafteeda ilaashin weyda, sidan iyo si lamid ah way ku dhici doontaa.
Ninka kula hadlaya waa nin Habargidir oo Sacad ah. Waxaan kuu sheegayaa gabadhaas anaa rabo, aniga iga odayay, anaa aroosayo.
Kuwii qaawan iyo waxaas ani lama shaqaysto. Waxaa waaye waxaan urur cusub hadda bilowda waaye. Marka waa badanahnay, adiga dhalinyar badan aan fahanti.
Marka yaan igu taageero oo caana aa xusi kartaa oo dadna igu taageero caana ma jiraan. Hadda waa ujeedaa lacag badanaa lagu soo digif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ilaahatiba bulshadii dadkii layga beeray walaalkiin alabraco bulo dila barinay ee ma barideen qalbi to qalbi. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Waxaan idin mahad celiyo ma garanaya. Asxaabta cusub ay ku sabirtay, aad baa umahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynaya. Asxaabta cusub ay la joogtaan way soo dhaweynaysaa. Waa dad aad u qalbi wanaagsan ayaa meesheeda ka buuxa, agaa ka taagan, waan ciirciiraynaa, madaxaana na furan. Midda labaad, hal codsi baan wataa, waa one codsi bes. Codsigaas waxay muuqaalka like unaysaa, ha share garayn, like dhac ku sii, ma fahanti? Midda labaadna waxa weeye, waxa maamaa waxay oran jirtay wixii hore qubac bay oran jirtay, wixii hore qubac, macnaha wixii hore waxbaba maaha ee tana wax ah. Waxa weeye balaayada waxaa la yidhi ma hore la qabtay leede daba la qabta ma leh, ma fahanti? Balaaya intay kaa maqan tahay khayrkaa bay ku maqan tahay. Dadku aad bay waxyaaba badan uga maahmaaheen. Waxa weeye waxaan ay samaynayaan wiilasha horta waa wiilal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaanay ku samaynayaan hablo Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Waxa weeye dhalinyarada haddii kuwaa la qaban waayo, waxay noqon doontaa wax dhaqan ah oo meel walba ka dhaca ayay noqon doontaa. Marka waxa weeye intay kaa maqan tahay xumaanta iyo dhibaatadaasi, ogsoonow haddii halkaa ay joogto wax lagaga qaban waayo, adigna beri way kugu soo socotahay. Horta dhalinyaradan waxaan laga wacyigeliyo aad bay u qurux badan tahay. Qofku xumaan wuu geli karaa, dembi wuu samayn karaa, waxanina waa sariir, ama xalaal ku gal ama xaaraan ku tago. Maadaama waxa ay sariir tahay, waxa ayaan darraa qof bal weelkii uu wax ku cunay isdaba sida adu ka waran, bal qof xumaantii uu sameeyey isdaba sida ka waran, muuqaalka ka haya waa foolxumo, waa ceeb wey. Haddaba wixii hore oo dhan tanaa ka daran. Bal muuqaalkaa haddii waxba laga qaban waayo, ayada laftigeedana waa dhibaato inteeda leeg. Waa idiin soo bandhigayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhigayaa nin yidhi waxaan guursanayaa Fahmo, inantii dhibaatadaas ay ku dhacday.
Waa gobonimo sameeyey.
Muuqaalkaa maad arag soo maa?
Wallahi ma arag.
Bes haddaba waay. Haddaba wiilkana waan idiin hayaa, halkaan igula dhegeysan doontaan. Hana lay doono yidhi si cad lana soo xidhiiray Daahir Calasow. Ba haddaba waxaan jeclaysan lahaa suuqa ama caasimadda Muqdisho bartamaheeda magaalada, bal wiilal iyo hablo waxay samaynayaan aada gusuusi doonto bela daawada.
Waxaa umalaysaa adi waa la diyaarsan yahay, maxaa ku
Yaa diyaarsan?
Waa la diyaarsan yahay wallah, waxaa kugu dhacday.
Yaa diyaarsanay?
Ay, waxaana diyaarsan.
Ana wax uma jeedin.
Waxaa wallah waxaa inaan diyaarsan.
Ana.
Muuqaalka waa kaad barta ka arkaysaan, waa wiilkaa timaha casle iyo inanta ay hiidaysa ee ilkaha waaweyn soo dhigaysa. Hadhowna waan aqaanaa noocaas oo kale, nooca idhahda gabadh Soomaaliyeed baanahay ee waxa igu dhacay waxa doqoni. Marka horeba baa la yidhi doqon baa la yidhi, ya ushay sidato baa lala dhacaa. Doqon baa la yidhi, usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana goga u geli. Taa taabanaya, hadday garan weydana waxaan ku leeyahay goga u geli. Ma dhaha maya, raalli kama yihi, laakiin noocan oo kale waa lagu ag dhufta, hadhowna goshaa loo gelinayaa, video baana layga hayaa bay oran doontaa. Waxaa igaga daran muuqaalka, bal u yaro fiirsada muuqaalku markuu in yar xoogaa socdo, waxa aad dareemaysaa muuqaalada qaar ka mid a in bajaaj ama baabuur ay ag marayaan. Waa wado, waa wadda wey meesha waxaa ku samaynaya. Dadka xumaanta samaynaya meel walba way joogaan, laakiin ishay dadkooda iyo bulshadooda ku arkaan bay kula dhaqmay. Dhalinyaradan xumaanta Muqdisho ku samaynaysa Ee Muqdisho xumaanta ku soo bandhigaya. Waxaanu Muqdisho ku ogeyn muuqaal baynu xasuusanaa inan la kufsaday oo dabaq laga soo tuuray. Intuu kufsaday oo uu faraxumeeyey buu dabaq ka soo tuuray. Waa dabaq hoteelkuu ku kufsadu ka soo tuura. Waynu ogeyn war ma nolosha u daabu garan waayey baynu maalmo dhabarta kale meydkeedaynu ogeyn. Si fiican baad u xasuusataan baan filay. Waxaynu ogeyn kuwii intay inanta kufsadeen xabadda liqsiiyey ee xabadda xubinta taranka kaga dhuftay. Waxaynu ogeyn intii hablo ee ooyayey ee la rikaataystay qaar ka mid ah caan ay ahaayeen TikTokta caanka ah, ma magacaabayo mana soo faqayo, waad xasuusantiina waad garanaysaa, laakiin anna inaan sii magacaabo aan sii carrabaabo ma jecli. Waxa weeye waxaa lagu sameynaya waa hablihii Muqdisho ku sugnaa, waana hablaheennii. Waxaa ku samaynayaa waa wiilal magaca ragga Soomaaliyeed magaca la wadaago Ilaahay ugu magac daray oo rag ugu liita. Waxa weeye waxaasoo midhan weeye bal.
Ya.
Yaa diyaarsan?
Waa la diyaarsan yahay wallah, waxaa kugu dhacday.
Yaa diyaarsanay?
Ay, waxaana diyaarsan.
Ana wax uma jeedin.
Waxaa wallah waxaana diyaarsan.
Walaahi waxaan diyaarsan, walaahi aniga waxba uma jeediye, walaahi waxaan, walaahi aniga waxba uma jeediye. Alla doqonnimadu show dhaqanka oo qura ma xitaa qofka doqonka hadalkiisa liita oo matakaa qabanayaaba show. Ya gabadh uu aabaheed celin karaa ma jiro, gabadh ay hooyadeed celin kartaa ma jirto, gabadh uu walaalkeed celin karaa ma jiro. Runta idiin sheegaya taana aniga iga qora. Gabadh kasta ayadu halkii ay isdhigto wey. Waxaa la yidhi wan weyn ilaa oo la qalo indhihiisu cirka ma arkaan. Haweenka Soomaaliyeed maalin walba inan baa la qalayaa, indhahooduna cirka ma arkay, way wada indhalaay. Ilaahay horta indhaha idiin furo. Tii indha beeshay ee indhaha u furmi waayeyna, walaalay macaaney, ku raaxaysa ragga kaaraa dhibaatada ku soo gaadhay adigaa sabab iskuga oo taa ku tusaale qaadan waaye, ku raaxayso oo waxay ku taraysaa inu aragnay. Taasi waa halka. Bal haddaba muuqaalkan Daahir Cali Sow ila daawada oo ila yara fiirsada. Wiil yidhi Fahmo ayaan guursanayaa, geel iyo xoolo na waan ka bixinayaa, dalkana waan ka kaxaynaya. Bal si kastoo ay ahaataba, run iyo been waxay doontaba ha ahaatee, boortii la dhegeysta.
Ina Cusmaan Guure, soo dhow, maasha Allah.
Daahir, horta waa ka xumahay gabadha walaasha ee wax gaaray. Ninka kula hadlaya waa nin Habargidir oo Sacad ah. Waxaan kuu sheegayaa markaad dhehaysay warragoo meesha ka kaca, gabadhaas anaa rabo, aniga iga odayay, anaa aroosayo, anaa soo dhoofsanayo.
Ina Cusmaan Guure Macmuun Laandheere.
Horta waa raganimo. Qofna masiibo ku dhacday looguma maxay ahaday tiiqtiiqsado. Dad badanna waan arkayo muuqaalo ay leedahay hablaha waan isubaa, anigu inaanan maxay ahayn, idinkuma isubtaa. Hablihii ay saa u caayi jirtay iyagoo la ooyayo la damqanayana waan arkay. Waxa weeye waa masiibo. Haddii qof waliba Ilaahay baa xumaantiisa u qariyey, ceebteenana Ilaahay baa inoo wada qariyey. Qofkii Ilaahay ka xishoon waayo, ummadda ka xishoon waayana, Ilaahay mar unbuu kashifaa. Marka horta Allahna ma kashifo, intuu kashifayna Allah u ceeb qariyo. Bal aynu ku socono, wiilkaasi si wanaagsan buu yeelay, aynu ku socono bal.
Waa maqlaysaa guddoomiye?
Denmark maa joogtaa? Ma Denmark joogtaa?
Adiga ii door. Denmarkaan joogaa saaxib. Gabadha walaashaya dhaawaca gaaray.
Raggii la yiqiin waa kaa gabadhii nin baa loo helay.
Gabadha walaashaya dhaawaca gaaray anaa la qaybsanaayo, anaa nin ragaawo, anaa in adeerkeed u ah saaxiib.
Hambalyo.
Adiga iga odayay, waa dhammaatay sheekadaas.
Hambalyo fahmay, waa ujeedaa hambalyo laan.
Tahay inaad ku shaqaysato magaalada Muqdisho aad joogtaa, gabdhaha caankaa ka duubto, gabdhaha masaakiinta ka duubto markii
Muuqaalka qaybtan kale waa qayb wiilka sawirkiisii uu mid soo saartay, inaanu isagii ahayn baan filaya. Uu leeyahay waxaan ahay ninkii inanta muuqaal ka duubay. Waxaa sidoo kale ay soo gaadhay in la qabtay ninkii inanta muuqaal ka duubay. Waxaa sidoo kale ay soo gaadhay inuu ahaa nin ciidan ah oo ciidanka ammaanka suga ay dugsan lahaayeen uu ahaa. Ka qalay ee cunay ee kufsaday ee faraxumeeyey ee rikaataystay. Markaa bal isagii baan ahay buu leeyahay, bayla dhegeysta.
Yaa la shaqaysataa marka guddiga aa la shaqaysato? Kuwiin Qaawin maa la shaqaysataa? Yaa la shaqaysataa?
Kuwii qaawan iyo waxaas ani lama shaqaysto. Waxaa waaye waxaan urur cusub hadda bilowda waaye, marka waa badanahnay adiga dhalinyar badan aan fahanti.
Marka yaan igu taageero oo caana aa xusi kartaa oo dadna igu taageero caana ma jiraan? Hadda waa ujeedaa lacag badanaa laguu soo giftiyaa laguu soo dirooyaa, taageeraa leedahay. Marka asxaabtaada waxaan giftiga kuu soo dirooyo, dadka aad ay ugu xumaadeen in gabar Soomaaliyeed video ka duubto.
Oo walaashaa eh, dad badan aad uga xumaaday.
Barbaraada gabadhaas horta iyada horta qofta waa la fiiriya, qofta qof sharaf leh miya horta fiira, horta iyada qof sharaf leh dooyaa ma aragtay?
Haye.
Waxaas camal ma ku dhacayso, ma fahanti?
Inan kasta oo guriga hooyadeed joogi weyda, inan kasta oo sharafteeda ilaashan weyda, sidan iyo si lamid ah way ku dhici doontaa, sidan iyo si lamid ahna way arki doontaa. Gabadh ay hooyadaa kuma celin karto, aabbaha kuma celin karo, walaalkaa kuma celin kara, adigaa is celin kara. Runtaa kuu sheegay. Walaalkeed muxuu celin waaye? Aabaheed muxuu celin waaye? Habeerteed maxay u celin weyday? Reer iyo dad maanay ka dhalanin? Waan oran jira anigu waan soo ogaada waxa wallay ka tag. War qofkii Alla hanuuniyo hanuunsan. Aniga oo waashay Alla ima waale, aniga oo baxdoobay Alla ima baxsiiye, anigoo hablaha Soomaaliyeed aan ka xishoonayn oo inta dayacan ugaadhsanaya, reerkaygu inay dilaan iyo inay faraha iga qaadaan, labadaa mid weeye. Qofna qof ku dhagaroobi maayo, farahay kaa qaadaya. Faraha hadday kaa qaadana ummaddaad fadara ku noqonaysa. Marka waxa weeye, inanay haddaad fadaro noqoto, reerkiinu farahay kaa qaadayaan. Hadday reerkiinu faraha kaa qaadaanna, ummadaad fadara ku noqonaysaa, fadarayaal badanna waad la kulmaysaa. Intaas baa ku leeyahay, qof walibana is ilaaliyo. Aad baa umahadsan tihiin. Dhalinyarada noocaana ha la iska ilaaliyo, ha la dilo, dhagaxa lala dhaco, macnaha nolosha ha lagu gubo qofkaas oo kale. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Bye bye.